Ee ku dagaalamayo labadaas gobol xadkooda. Waxaan rabnaa inaan ka tacsideyno dadkii ku dhintay sida gardarrada isku dilay. Waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa dad weligood wada deganaay, dhul ma guuraayo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqaynaa marka dadkaas walaalaha ah inaysan mar dambe meeshaas dhiigay ku daadinin. Anagoo ka faa'iidaysanayna maanta, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya ciidamadeeda, gaar ahaan milatarigii nabad sugidda, in meeshaas la tago. Xal kale ma jiro. Dadkaas wax badanay isku soo noqnoqdeen, intaan ka badan lama fiirsan karo. Si nabad loo helo dadkaas walaalaha ah, maanta cadow Shabaab la yidhaahdaan nahayo. Shabaab waa ka faa'iidaysanaya arrimahan oo kaleeto, waa waxyaalo u jecel yahay, waa waxyaalo maalgelinayo. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa in ciidamadaas la geeyo, si xoog ah loo kala celiyo. Dadkaanu waa dad laga faa'iidaysanayo, dilkoodana wax micno uu keenayo ma lahan. Dadka waa sii kala fogaanayeen haddii is sii dilaan ama halkaas laysku soo fiirsado. Ma jiro dhul la kala qabsan karo, cid cid ka xoog badan ma lahan. Walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo dadkii isugu sokeeyey ee ehel isku ahayna waa wax meesha ku dagaalamaya. Waana soo noqotay xaaladdaas xadkaas ee u dhexayso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan marka baaqu diraynaa odayaasha dhaqanka iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo cid kastoo danaynaysa in laga qayb qaato, oon maanta wixii ka dambeeya aan u jeesanno halkaas loo jeesto si ficila. Weliba ma ahan inaan iska hadalno oo keliya. Dagaalku ma joogsanayo, dagaalku wuu daba dheeraaday, si loo yareysanayo wuu weynaaday. Waxaad mooddaa inuu dagaalka sii xumaaday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo gabagaboobo, dadkaas walaalahana aan aragna ayagoo garbaa is haysto, ha walba hal cadow ilahan halkooda cadow u jeestaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.